Iga tag dheh, iga tag dheh. Haddii ciyaarta mar ee dhammaatay baarka, aniga shaqadii ay igu sugaysay waa kaasaa, waa idin qabtay. Midda kale, Man City City ilaaha qabtiin kista yarta ciyaarta aan daawanahay, ilaaha xaaladada waa aniga kuwaan wallahi waa idhibeysaa. Saas hataa aniga, laakiin waajibkayga waa gutay. Haddii aad tahay taageer Real ah, aniga ima booteyn kartid. Aniga waxaa sax ah in caawa ciyaartan ee bareja ku dhamaatay. Ani half-kambida hore kubadda xogaa waa tahay aan gool kaala hormaray. Half-kambida hore ani Real waxaa idin diiday hal shoot oo on target ah xitaa inay ridaan, ani waa idin diiday. Laakiin marka runta loo imaado, half-kambida dambe sida aad rabteen aad runta iga yeelteen, waxaan u qalanteen inaad badisaan. Ninka rag liminta inuu qira waaye, ogow. Laakiin aniga markii aan ii imaadid oo ani atleetka ahaantida, ani shakhsi ahaantida aan ii imaadid, aniga waxaa iga qaadaysa malaha oo markasta calafkaaga cunaysaa. Tusaale, labadii kulan ee ugu dambeysay ani ada aan wada ciyaarnay oo horyaalka ahaa oo home awayga ahaa, lugtii hore tantii ka horeysana adaa igal hormar goolka oo Militao iga dhalin doono 90 plus 5 wuxuu kaa dhalin doonaa Angel Correa. Saasaan ku yani bareej ku gar doonaa, weliba adoo ka xun aan dhibcaha yani aan kala qaybsan doonaa. Caawana goolka anaa kaala hormaray, adaa iga bareejas. Aniga waxba iima sheegaysa, ani Atletica ana ahay. War aniga kooxda adduunka ugu weyn ii keen. Aniga si ani ma ku dhahay kubad fiican ciyaarna, anaga khatataan nahay, fooda anaga dhalnay. Saas ee tahay, markasta anaga waxaan isku dayanaa kooxda nala ciyaarayso in dhibcaha anaga aan la wadaagno. Ar goolkii ugu dhaliyay Julian Alvarez baneekaha iga gadan. Waxa meeshan ka dhacay wax inta hadal lagu soo koobi kara maahan. Laakiin runta marka laga hadlo, haddii aan nahay bahda Atletico Madrid, qof walba ila taageera kooxda Atletico, wax anaga ahayn ma jirto. Half-kaamida dambe ilaaha nala baxsaday ma ahane. Caawa waxaa u yani markii Real half-kaamida dambe qaabkii u ciyaarto loo eego, Real waxay u qalmeen inay ciyaarta ay guuleystaan. Laakiin marka si kale u fiirina, ay u qalmeen waxba lagu maqaanaaye. Saddexda dhibcood ama waxa ay shaqaystid ama ciyaarta waxay ku dhumaatay, natiijada lagugu xukmin doonaa ama dhibcaha markaasaa lagu siin doonaa, haddii aad badisid iyo haddii aad bareej gashid iyo haddii lagaa badiyaba. Haddii muuqaalka aad weli like saarin, muuqaalka like saar. Kulle xilligan cidna ma soo jeeda umaleyna, waa 8 saac iyo xoogaa waaye. Haddii markaa muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Julian Alvarez dhiigga ugu horreey ninka ka daadi wuxuu ahaa kooxda Real Madrid, isagu ahaa hal mar ii kaadi. Marka waayahay kooxda Chelsea say u dhahayn anaga horyaalka ma rabno, anaga kan ma rabno, wax walba hadda say u dhahayn ma rabno, wax walba hadda waxay ku dhow yihiin inay waayaan. Carabao Cupki ma hayaan, waa ka hareen. League Cupki ma hayaan, Champions horyaalkii top fourkii la yihiin. Caawana waa kaas, FA Cupki waa laga reebay. Hadda waxaa usoo har keliya koobka keliya ee yani inay qaadi karaan loo badina waxaa waaye waa tartanka Conference League waaye. Chelsea waxa ku dhacay wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Macallimiin hore oo Chelsea waxaa jireen Potter iyo ninkii leeyihiin Thomas Tuchel oo ugu fiicnaa, iyo sidoo kale iyo maxaa la isaga Frank Lampard oo loo mar soo celiyey. Chelsea waxaa la dhahay Enzo Maresca waa ku nasan doontaa markaan, laakiin Enzo Maresca runtii markaan wuxuu socdaa qaab gadaal gadaal u socdaa. Kooxda dhameed oo raaxaysanaysay hal mar eeba dib u soo laabatay. Tartan walba runtii waxaa waaye way lusgareynayaan ama wayba luminayaan, iyagoo awgeed inta ciyaartooy ee runtii ay soo qaateen iyo siduu ugu harbaxay madaxweynahooda Boehly. Waa ka hadlaa Chelsea intii ugu dhig ceebta ugu weyn ay dhex taagan yihiin. Waayahay, markaan kulanka weynaa caawa qof walba runtii uu daawanayay aan marka u soo laabano. Horta derbigan caawa sidii laga filayay uu runtii uu noqday. Inta badan leh caawa waxaa aad u faraxsan leh taageerayaasha kooxda Barcelona, waayo mar walbana saasaa kuu sheegay natiijada waxay ahayd mid u qurux badan iyaga ahayd. Haddii baraaja la galo, haddii Atletica laga badiyo, mar walba iyaga maadaama saddexaad ay ku jireen chance walba waxa halkaas kasoo baxo, haddii noqoto baraaji, haddii noqoto guuldaro, dhan walba oo ah iyaga mar walba faa'iida runtii ugu jirtay. Laakiin caawa riyadooda taageerayaasha Barcelona u rabeen, waayo intooda badan waxaan rajaynaya taageerayaasha Barcelona inay rabeen in ciyaarta ay runtii ay baraaji ku dhamaato. Tusaale, haddii caawa Atletico Madrid ay badi lahayd, Barcelona faa'iido ku qaban lahayd. Haddii caawa ay Real badi lahayd, way ka yar xumaan lahayn, laakiin Barca faa'iido ku qaban lahayd. Haddaan Atletica ahay, cida ayadaa ma laha, waayo mar waxay soo martay anoo horyaalka saddex dhibcood miya camal ku hayo, chance hor yaallo, labada kooxood kale soo kufeen, badis bis laga rabo aa ku faayay. Marka Atletica laftirkeeda booja meesha ku haystaa. Midda kale, tartankan sanadkan aad u yaabadiyaan runtii. Dhibcaha laisku jiro waa ku tusi doonaa, waa dhibca aad u yaryar waay. Haddana waxaa intaas kaaga daran leh, qof walbo aniga fursada soo marta waa ka faa'iidaysan waay. Barca fursada soo marta iyada bilowga horyaalka fursada soo marta waa ka faa'iidaysan wayn. Real fursadaas soo marta waa ka faa'iidaysan wayn, ogta inta kulmo ee lumiyeen. Waayahay, marka maxaa caawa dhacay? Maxaase ku dhacay Real Madrid? Maxaase igu dhacay aniga hadda aan kula wadaagi? Marka waayahay, ninka ay leeyihiin Julian Alvarez oo ka mid ah seasonkan waqti qurux badan horta uu ku qaadan Atletico, isagaa runtii goolka u bilaabay, weliba goolkaas oo ahaa mid hore ah. Saas ciyaarta ku noqotay 1-0, weliba midkaasoo runtii aad ugu farxin taageerayaasha Barcelona. Wuxuuna imaaday half-kaambida hore u imaaday. Intaa wixii ka dambeeyey, inkaar qaba la yidhaahdo Kylian Mbappe, imtixaan kala jirin. Ninkii Vini waqtiyadan dambe ilowsiinaya taageerayaasha Real Madrid, ninka kaliya ah ee mas-uuliyadda waqtiyadan dambe dhabarka dusha saartay tan iyo December markii la caynayay, wixii intaa ka dambeeyey wuxuu la soo baxay Mbappe awood inaba caadihan la soo baxay. Mbappe mentalitygiisa waa isbedelay. Maanta dhan wuxuu rabaa Mbappe inuu gool uu kaa dhaliyo ku xisaabtamaya, halka Vini Jr uu qalqalinayo. Mbappe shaxda liiga runtii waa fahmay. Waxaa ognahay Kulamadii ugu horreeyay ilaa afarta kulan ugu horreysay Liga in Mbappe caanina. Maantan Mbappe Liga meesha uu ka taagan yahay gool dhalintiisa mid adiga aan kaaga sheekeynaya ma ahan. Mbappe inta badan wuxuu isku dayaa inuu gool dhaliyo. U fiirso, dhowr iyo tobankii kulli ugu dambeysay Mbappe wuxuu ahaa geesiga kooxda Real Madrid uu ahaa, halka ninka idhahan Vini ama garaac uu ku maqnaa ama markuu garoon ku jirno qaylo ku maqnaa. Haddana Vini waqtidan dambe wuxuu bilaabo inuu caayo ama uu la dagaalo ciyaartooyda kooxda Real Madrid, khaasatan kuwa legends ku ah oo ka mid yahay Luka Modric. Hal mar marka waa yahay goolka caawa uu naga dhaliyay ninka Kylian Mbappe muxuu la micno yahay? Horta Mbappe nin kaftama ma ahan keliya, iska dhaaf wax kale. Sanadan hadda tan aan ku jirno oo bilowga ah oo hadda February la marayo oo 2005 ah, sagaal gool uu jaa haystaa. Ka war, Mbappe nin kaftama ma aha. Intaa waxaa kaaga daran leh 23 gool uu hadda jaa sii maraya tartamada oo dhan marka la joogo kooxda Real Madrid. Intaas waxaa kaaga daran leh waayihiisa dhanka waayihiisa inta gool u leeyahay waxaa waaye waa 354 gool waay, keliya 26 jir waay. Intaas waxaa kaaga daran leh goolka caawa u dhaliy waxay la micno tahay goolkiisii 16aad marka la joogo Liga. Saasay tahay Liga hadda tan soconaya 16 gool waa dhaliyay, laba caawin waa wataa ninkan. Marka nin kaftama maaha. Ogowna La Liga waxaa lagu jiraa kaalinta labaad lagu jiraa. Adinkoo ogtihiin Mbappe inay qayb ka ahaa raggii caynaya yani kuna eedeynaya in bandhigiisa uu hoos u ahaa, haddana waa kana wuxuu noqday geesiga kooxda Real Madrid noqday. Iyadoo xaaladda ku adkeyd, kooxda dhaawacyo haysto, wuxuu ahaa ninka kooxda siiyey halka dhabca runtii ay haystaan. Mbappe runtii wuxuu mudan yahay in la amaano mudan yahay. Kasoo bilow ninkan kulankii Liverpool, ninkan kulanka Liverpool si loogu maadistaa, wixii intaa ka dambeeyay inuu rigoor khasaariyay kulanka Liverpool, inuu rigoor khasaariyay buuqaas, wixii ka dambeeyay Mbappe wuxuu noqday Mbappe la yaqaani jiray. Markaan wuxuu noqday nin gool inuu yani dhaliyo markasta uu ooman. Ciyaarta ugu dambeyn waxay ku soo dhamaatay bareejo 1-1 ah. Xaaladda marka ay halkan maraysa marka yay tahay caawa cidda farxadda la seexan doonto oo weliba yani gooska dambe ka qosi doonto oo faa'iidada 100% ciyaartan ku qabtay yay ahayd? Waxay ahayd kooxda Barcelona ahayd. Midaana isweydiin ma lahan, sababtan runtii waa tana oo haddaan ku tusi doonaa. Ogow hadda Real waxay leedahay 50 dhibcood ay leedahay waqti xaadirkan, Atleticna waxay leedahay dhibco gaaray ilaa iyo 49 dhibcood ay leeyihiin. Okay, hadday Barca kulanka habeen dambe ay ciyaaraan ee badiyaan, inay u badan inay saas sameyn doonaan u badanta. Hadday badin waayaan horyaalkan afariis, markaas taageerasha Barcelona isaga baxaan. Hadday habeen dambe badin waayana oo jaaniska ay ka faa'iidaysan waayaan, ha isaga baxaan gebi ahaanba horyaalkan La Liga keliya u daya markaas Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Hadda mal meesha fiiri, 45 ee Barcelona leedahay mo Barca haddii habeen dambe dhiso 48 amaanaya. Atletico hal ka sareynaysaa, Real meeqa ka sareynaysa? Laba dhibcood ay ka sareynaysaa. Taageerayaasha kooxda Barcelona midna ogaada, inta badan nin meel dhowr wax ka arka ahay Real caawa anoo Atletico Madrid ah oo foomkeega ku jiro oo balaayo ah oo Julian Alvarez iyo balaayo wato, iyagoo daafacooda aan haysanin oo xaaladda ku adag tahay oo weliba halka gool aan ka lextahay rigoor iska ahay oo saa ogaa ii gumaaday, raggan wax badan laga filan karaa. Waxayna u badantaa raggan inay horyaalka qaadi karaan, waa haddii aysan u qornayn. Waa waxa adduunka wixii qoran leh dhacay mugtihi, laakiin Real awooddeeda caawa marka arkay, Real wax badan runtii laga filan karaa. Mentality ahna raggan waa u dhisan yihiin. Intaa wax kaaga daran leh, saddexdii bil ee ugu dambeysay ee La Liga waxay noqonaya ciyaaryahanka ugu fiican ee bisha La Liga saddex ciyaaryahan oo Real Madrid ay noqonaysa. Tusaale, November oo kale waxaa noqday Vinicius Junior noqday, December oo kale waxaa noqday Jude Bellingham noqday, halka January uu noqday runtii Mbappe oo weliba form fiican ku jiro oo weliba waqtiyadiisa ugu fiicnaa ee ku jiro kooxda Real Madrid. Marka saddexda bil ugu dambeysa, November, December iyo January, waxaa noqonaya saddex ciyaaryahan oo kala duwan oo ah Real Madrid. Midda kale, Mbappe wuxuu dhaliyey derbigiisa ugu horeeyay oo Atletico iyo Real Madrid uu runtii uu gool ka dhaliyey. Dhan kaleeto, bal hal mar labadan xog ay la wadaago. Ninka ay leeyihiin Oblak wuxuu ku jiraa goolayaasha ugu fiican taariikhda kubadda cagta soo marta ku jira ninkan. Waayihii markuu ninkan ka hor imaanaya kooxda Real Madrid, foomkiisa waa sidee? 31 kulan uu ka hor imaado Oblak kooxda Real Madrid, todoba gool uu gaaray, 12 barajuu galay, 12 waa laga badiyey, 41 gool aa laga dhaliyey, sideed jeerna shabaqadiisa runtii waa ilaashaday. Marka Oblak waxaa moodaa markuu ka hor imaana Real inuu yani foomkiisa uu aad u fiican yahay. Sidoo kale Thibaut Courtois asagana aan fiirino taariikhda, asagana waxaa waaye 14 kulan uu si rasmi uga hor imaaday, yani kulanka caawa kuma darin, asagana waxaa waaye sideed gool uu ka gaaray, lix barajo la galay. Sidoo kale hal mar asaga laga badin, sideed gool keliya laga dhaliyey, lix kulan waxaa waaye shabaqadiisa waa ilaashaday. Soo marka waxaa moodaa asagana inuusan nin kaftama uusan ahayn. Sidoo kale Real Madrid maadaama xaaladda ay ku adag tahay oo dhaawacyo yani isdaba jooga ay kooxda imaanaan, waxaa arkaya macalin Don Carlo caloosha xanuujiyo. Wuxuu dhahay surprise ay nagu noqoto yiri dhaawac degdeg ah, labada dhaawac ee degdeg ah ee soo gaaray ee kala ahaa Antonio Rudiger iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Alaba. Horena asaga ugu maqnaa ninka ay leeyihiin Militao, Carvajal waa kasii maqnaa. Marka laba mid Real dhibaato u keentay. Hadda horta waxaa leeyahay targetka ugu weyn ee koowaad waxaa leeyahay waa William Saliba. Waxay taagan yihiin Real haddii mar suuq u furmo, anaga Wirtz iyo Saliba iyo shaqaa u dhaqaaqayna taagan yihiin, ciyaartoy badan keenna. Marka warkaan uma farxad badno taageerayaasha Arsenal. Waxay leeyihiin Saliba oo ah daafac keliya noogu jiro inaan dhiibno habarteeda ka taa. Asagana haddii uu maqlo Real kororto, meel uu ka helayo koob, meeshaan koob mayaale, meel uu ka helayo 21 sano markaa Premier League ugu dambeysay, meel uu koob ka helayo uu aadaa, waqtigiisa uu ku qaadana ama uu ku raaxaysanayo uu aadaa. Waxa dhan marka hal meel usoo keen Real. Marka Don Carlo wuxuu dhahay annaga waxaan weyn u yiri laba daafac oo muhiim ah anagoo kulan waaweyn ugu soo wajahayin oo weliba isku dhow, waana sax. Marka hore Wuxuu waayey Antonio Rudiger. Sidoo kale marka xigtana wuxuu waayey Alaba. Weliba nasiib darada ugu weynaa waxay tahay xawa dhaawacmaane, xitaa kulamada ugu muhiimsan way yani way seegi doonaan. Kan caawana way seegeen, labada kulan ee Champions League inay seegi doonaan ee runtii u badan. Horta Rudiger 100% kaas waa la hubaa oo wax shaki ah runtii kuma jiro. Marka markuu suuqa furmo, Real Madrid waxaa waaye daafacyo badan way kaysan doontaa. Weliba hadda January-dan kibirkooda u geem ahane, ugu yaraan waxaa la rabaa xitaa in laba ciyaaryahan ay qaataan oo daafaca. Saacadan waa kana meel fiican ay usoo bixi. Xitaa Ramos ay diiday. Fiiri Ramos oo kale maanta taa wax badan uu tar lahay. Marka kulamada soo aadan ee Man City waa arki doonaa daafacan saan u yaalo haddii City laga hortay karo, inkastoo City xataa marka hadda aan ka hadlay aysan awood badan lahayn. Taageerayaasha Barcelona caawa idinkaa idin leeyahay hambalyo, idinkoo weli ciyaarna waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale markaan waayahay au soo laabto kooxda Chelsea. Chelsea maxaa caawa ku dhacay Chelsea kadib wixii caawa ku dhacay? Marka Chelsea waxay taagan yihiin xaalad quusa ay runtii ay taagan yihiin. Chelsea wax ka xun ma laha. Hadda fiiriya Manchester United iyo Chelsea haddii ciil qabo mataqaan. Aniga ahaan markaan fiiriyo, Manchester United ciil ma qabto oo Chelsea ciil qabto. Chelsea way soo laabataa la dhahay, yacni horyaalka xataa heer loogu cabsaday gaartay. Si usoo socdeen heeray dhahay annaga horyaalka ma rabno, labaaday joogaan, waa anaga dhibcaha le rabnaa, saddexaaday joogaan le awoodooda khatar. Hadda dibay u laabteen oo ilaa hadda afraad miya mise shanaad ilaa lixaad miya meelahaas ay hadda ku sugan yihiin. Caawa haddana waxaa dhacday in tartankii FA Cup-ka laga cirib tiro, weliba 2 gool iyo gool lagu badiyey. Warniyo, haddii aad tahay taageer Chelsea ama haddii aad tahay mucaarad, hal mid meel aragta dhanka Chelsea, gool haddii Chelsea la hormarto, Chelsea ken ee washaa leeyahay. Hal gool Chelsea dhalinaysa, mid kale kuma dari karta, waa laga keena, waa loo saarna. Hadda fiiriya, kubad waxaa jirtay Palmer uu geeska keena jirtay, uu iska dhaliyay goolaha oo Brighton Verbruggen ma laha, uu iska dhaliyay 5 daqiiqo maaho, 12 daqiiqa goolka ma lahan, waa laga bareejiyey. Tiyada ugu dambeysana waxaa wadnaha jaray ninka ay leeyihiin Mitoma, waqtigii ugu dambeysay 95 milyan xitaa laga diiday kooxda Al Nassr. Waxaa isleedahay marka taaga beel FA Cup waa waxaan haddana nin waana la gadaa malin anaga ciyaartoy fiican manu ciyaareen miya isleedahay ma? Okay, goolahay waxaa kugu jira Sancho, kugu jira Gusto, Tosin iyo Chalobah, Carrillo, Casado, Hale, Neto, Palmer, Sancho. Intaa markaa fiirin marka yaay tahay ciyaartooyda oo line upka saxda aan kugu jirin yaa waay? Okay, Chalobah line upkaaga saxda waay, Gusto line upkaaga saxda waay, Tosin line upkaaga saxda waay, Sanchez goolahaya koowaad waay. Meeshaan fiiriya, Casado goolahaya yani ciyaartooyda yani oo line upka kamid yahay, Carrillo waaba lama tartaankaaga waa, Neto waaba line up, Palmer iskaba dhaaf, Sancho iskaba dhaaf, Nkunku iyo Hale bis aan waxaan isleeyahay line up kooxda aan ku jiro, inta kale line up kooxda waay. Weliba intaas waxaa kaga daran leh caawa Brighton Hove Albion aa warato in tartankan aysan ka harin, halka Chelsea tartankan ay kusoo talagasho inay gabi ahaanba isaga haraan. Sababtana waa kuu sheegi doonaa, bal waa tanaa fiiri. Ogow Chelsea ciyaarta dhan shuudka, yani shuudka ciyaarta todoba shoot waay. Okay, on targetka meeqa waa is leedahay? Hal shoot oo on target ah bisay rideen ciyaarta 90-ka daqiiqa ciyaari dhan ka hor, iyagoo oo lagu soo bilaabo Palmer iyo Sancho iyo Nkunku iyo dhammaantooda. Ka waran hal shoot on target bisa ee Chelsea iriday? Haddaba kana Carabao Cup ma hayaan, FA Cup sidoo kale ma hayaan, top four-kii ma hayaan. Sidoo kale hadda waxay keliya ani aan dhihi karaa tartankii qaadi karaan waa tartankaas Conference League ah, oo weliba tartan iska Cabdi Cabdi ah oo wax watara aysan lahayn. Marka kolley Chelsea sanadkan haddaad aa heshiin Champions League haddaa usoo baxday, nasiib weyn aa leedihin, gacmihiin shumiye, waayo Champions League sanadkan xataa isagaaba runtii ugu soo ordaheen oo wax sahlan ahayn. Xidigii hore ee Chelsea marka oo Michael oo ka hadlaaya ninka ay leeyihiin Jackson, muxuu dhahay? Horta Jackson waxa lagu eeday malahan oo Nkunku maanta waa arkayseen. Taageerayaasha Chelsea waxay dhaheen yaa Jackson keeni anoo socday taagan yihiin. Laakiin midna ogaada, goolhayaha Sancho Sanchez maan lahaa waa inuu go-aan ka gaara sida maalin buu go-aan uu gaaray ninkan ay leeyihiin Maresca. Xitaa ninkan Sanchez Carabao Cup xataa inuu ciyaaro runtii uma qalmo, waayo nin lagu fakan karo runtii maaha. Marka alaa taal Chelsea nasiib wacan idin rajeynaa. Sidoo kale ma ogtihi ninka Antony ahaa oo ku dhibaataysanaa kooxda Manchester United inuu waayo fiican nolol fiican ku qaadanayo dhankan iyo kooxda Real Betis? Laba kulan uu ninkan u ciyaaray, labadiis kulan ugu horreeyay ninkan maxaa dhacay? Ninkan labadii kulan ugu horreeyay ciyaaray, kulankiisa ugu horreeyay wuxuu noqday man of the match uu noqday, wax gool kama dhalin. Kulankan man of the matchna waa noqday, goolna waa dhaliyay. Taa la micno ah in ninkan Antony waqti fiican lah uu ku qaadanayo kooxdiisa cusub ee Real Betis. Marka waxaan leenahay meeshaad iska sii joog, meeshaada ku anfacaysay. Dhan kaleeto saaxiibayaal, ha iloobin in horyaalka Talyaanigan uu ku socdo loolan ama dagaal aad u weyn. Halkaas dagaal weyn halkaas ku socdo, saddex kooxood u dhexeeya, inkastoo halkaas yani kooxaha ku tartama ay badan yihiin: Napoli oo hogaamiyaasha horyaalka ah, Inter Milan oo iyagana ka harila, sidoo kale Atalanta oo iyagana dabyar aan shidin. Caawa shan gool ay ku badeen, kaalin saddexaad ay ku jiraan, 50 dhibcoodayna leeyihiin. Sidoo kale Milan oo iyagana caawa guuleystaan kadib ciyaarta Roose iyagu qabay, caawa guuleysteen, inkastoo iyaga xataa maxaa la sheegay Empoli iyagana red card ay qabeen. Marka ciyaar labada dhinac red card laga qaatay ahayd, laakiin runtii guusha ay mar dambe raacday kooxda liileeyahay AC Milan. Sidoo kale mar walba warniyo league walba sanadkan meel ma jirto laiska haysta ma jirto. Waxaan u malaynaa keliya liiga ugu fudud inuu yahay sanadkan liiga oo Faransiiska inuu yahay u malaynaa, laakiin Sacuudi Carabi imaw, La Liga tag, Premier League tag, Xitaa Talyaaniga tag, waa laisku dhegan yahay, iyadoo kulan badan la ciyaara hadda waxyar dhiman yihiin. Bal meeshaana fiiri, caawa haddana waa lagu dhegay kooxda leeyahay Alhilaal, taasoo la micin ah hadda hogaanka inay keligeed ku noqotay kooxda Karim Benzema, Al Ittihad. Marka Al Ittihad hogaanka hayso, Al Hilaala ku xogto, Al Nassr ku jirto kaalinta saddexaad. Weliba Al Nassr waa soo kabsanaya markaan, Al Hilaal laga faa'iidaysanaya. 47 dhibcood ee waqti xadirkan leeyahay Al Hilaal, halka lix dhibcood keliya ay u jiraan kooxda Al Nassr. Yani Al Nassr lix dhibcood bis hadda laga sareeya. Wax walba hadda waxay ku dhow yihiin waxa ugu fiican inay dhacaan. Marka liiga waa kaas, waa la ciyaara kulamada hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan sugnaa marka kulamada soo aadalinay, waxaan arki doonaa kulamo cadaab ah, weliba oo arki doono inay yihiin kulamo Champions League. Kulanka ugu sarreeya haba noqdee kulanka u dhexeeya Manchester City iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, kulankaas oo cid walbo anaga naga mid runtii uu sugi la'yahay. Markaas abti qalad masintiin waxaan jeclaas markaan muuqaalka halkan kusoo koobaad wala wada karaa noqdo. Haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanili martiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabal ku furto.